Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa maalintii shalayta ahayd sheegay in shir haweenku ku qabsadeen Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa ay xukuumaddu afduubtay. Waa sida xisbigu hadalka u dhigaye. Eedda xisbiga mucaaradka ee Waddani uu huwiyey xukuumadda. Telefishinka Ariel ayaa wax ka weydiiyey agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo weliba arrimaha qoyska, Maxamed Cilmi Aadan oo ku magac dheer Ilka Case. Marka horena telefishanku agaasimaha guud waxa uu weydiiyey waxa ay iskaga difaacayaan eedda uga timid xisbiga Waddani.
Haweenweynaha Somaliland waan ku hambaleynaynaa shirka isugu yimaadeen. Madaxweynaha Somaliland waan ku hambaleynaynaa sida fiican ee uga qayb galay iyo wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada. De anagu horta wasaaradda haweenku waa annaga, waa wasaaraddeeda. Marka wallaahi haweenka Somaliland xaal baan ka siinayaa in shir ay leeyihiin, ilan iyagaa yaqaana ciday ku casuumayaan iyo ciday kala hadlayaane, annagu manaan afduubin. Muxuu ahaa, dumarkuna cid la afduubi kara maaha. Dee shirkoodiina way qabseen, si fiicanna way u hadleen, madaxweynahana si fiican bay u wada hadleen iyo wasaaraddaba, annagu maanaan afduubin. Marka arrintaa xaal baanu ka siinaa haweenaha Somaliland oonu leenahay shirkiina si fiican buu dhacay, cid afduubtayna ma jirto, cid aad u xidhantiinna ma jirto. Somalilandna waddanka xorta dimuqraadiga weeyaan. Wallaahi walaal dee xogayaha guud waa inan wanaagsan oo dadaalaya, laakiin laga yaabaa inuu khalad fahmay ayaa laga yaabaa, oo laga yaabaa xisbiyadu inay fahmaan shir kasta oo la tagay in xisbiyadu ka hadlaan malaha inay iska aaminsan yihiin. Haddaanu ajendaha shirka ku jirin dee ka hadli maayo, haddaan anigu ku jirin ka hadli maayo, amba shirka maan tegin, waa ajendaha shirka maan jirin. Marka haddaan dhaha agaasimi guud baan shirka aan ka qayb gelin aan idhahdo, ma garanaysaa? Marka taana waxaan leeyahay dee Waddani meelaha jirta mucaaradada laga daydaye, arrimaha dumarku meel mucaarad laga daydaye ma aha. Ee haddii u dooda oo sida kootada dumarka aynu wax ku qaban lahayn, dee Waddani ha ka hadlo, xagga horaha soo dhigo. Muxuu ma taqaannaa u leeyahay, muxuu ahaa arrimaha dumarka ugu marmarsiyoonaya? Waar dumarka waxaa la rabaa inaynu xagga hore soo marino, dhiiri gelino, dhisno, xaqooda u doodno. Annagu marfa xaggaan ugu diidayna bada ajendaha shirka dad baa lahaaye, annaguna wasaaradda dumarkaa banay. Dee madaxweynuhu waa madaxweyne qarankay la hadlayeen, wasiirka arrimaha guduna wasiirka amniga iyo ma garanaysaa bilayska iyo tacadiyada iyo duruufaha qaabilsanaa. Issuega laga hadlayna waxayd ma taqaannaa sida arrimaha dumarka loo horumariya, maxaa dhibaatooyin haysta, intaas ma ahayd gebigeeduba.
Intii haweenku shirkan ay qabsanayeen, Waddani wuxuu kaloo uu sheegay inaad xukuumaddu cadaadis ku haysay oo haweenku inay shirka qabsadeen ay u diidanayd, oo markii dambe lagu amray haweenka in xukuumaddu la wareegto arrinka. Taana maxaad ka leedahay?
Adeer, dumarka Somaliland dumar la cadaadin kara maaha. Dee dumarka Somalilandna iyagaa lafdhabar waddankan u ah, iyagaa horumarkiisa qaybkaa, iyagaa nabadiisa qaybkaa. War waa dumaradan NGO-yadooda bilownay, xilli baa la bilaabay. Marka la bilaabay NGO-yada ee dhaqdhaqaaqa dumarka la bilaabay ee codka dumarka la bilaabay, waad garanaysaan. Annagu mana khasbi karno, iyagana lama khasbi karo. Dadkuna waa xor. Somaliland waddan dimuqraadiya, wukaa shirkooda qabsatay, annaguna aanu ka qayb galnay.